Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaanba waxaanu idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Qof waliba melayga uu joogo ayaan sidoo kale ku salaamaynaa. Waa barnaamijyadeenii tirtirsiga gubaabada iyo dhiirigelinta bulshada Arliya. Runtii maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamij kooban aan ugu magacdarnay falanqaynta arrimaha siyaasadda gobolka Awdal iyo maxaa la gudboon shacabka iyo hormoodka bulshada. Waxaynu ka hadli doonaa sida qaalibka ah dhowr qodob insha Allah. Waxaa kaloon aan idinla wadaagi doonaa bishaare aad u muhiim ah oo runtii la filayo goordhow in aynu xusullada dufunka ka dharqan doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida qaalibka ah waxaa jira, aad la socotaan, isbedelada siyaasadeed iyo iskardoofka ka jira Geeska Africa. Waxaynu ognahay deegaanadeennii ama gobolladeenii in maanta ay ka jiraan u caalwaa siyaasadeed. Waxaynu ognahay rafad inay ku jiraan gooni goosatada oo ay doonayaan inay salfadaan oo ay cagta sii mariyaan, yani meel walba oo ay nabadi ka jirto ama meel walba oo naruuro lagu tuumiyo inay cagta mariyaan si ay u noqdaan dad aan waxba ka teginoo sidii yeydi wax walba leefa. Haddaba waxaan rabaa markaa, anigoo la hadlaya da'yarta gaar ahaan iyo bulshada qoorweynteeda, dadka hormuudka ahee indheer garadka ay ku jiraan iyo dadkay runtii soo jeeda ee fahansan waxa jira, bal inaan la hadla ayaan doonayaa maanta. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan bal ka hadlo arrimo badan oo dabcan dadka aad moodid inay isla yani isla jaanqaadi kari laayihiin, waayo bulshada qaar waxaa jira sida ay wax u wadaan iyo sida ay wax u doonayaan ayaa kala duwan. Waxa aad jeceshahay iyo xaqiiqduna waa kala labo. Marka sidaad wax u doonaysay iyo sida ay wax u jiraan hadday kala labo kala noqdaan, waa inay markaasi tan habboon la qaato oo aysan noqon laba daro mid dooro. Waxaan ku bilaabayaa qodobkayga runtii intaa markaan araarta ku dhameeyo. Waxaan maqlaa dad ka sheekaynaya wax la yidhaahdo waxaa la abaabulayaa midnimo Gadabuursi. Runtii markaanu isdul taagno midnimo ereyga la yidhaahdo waa erey aad u qara weyn, waa erey aanan dibnaha ama dabuubta dibnahaaga ka soo baxaya yacni ku fudud, laakiin markaa dib loo mashiiqsado oo ereyga la calaanjiyo, runtii erey weyn weeyaan midnimo. Gadabuursi runtii waxa uu qayb ka noqday dadjoogii Afrika ee la qaybsaday ee saddex waddan loo kala qaybiyey. Ummad marka la midaynayo waxaa lagu mideeyaa waxaa ka mid ah mabaadi'da, laakiin dadku marka ay waddamo kala duwan joogaan siyaabo badan oo la isugu tolaa jira. Taasaan rabaa marka inaan dul istaago qodobkaasi. Yacni ummad baa la midaynaya, ummadda Gadabuursi baa la midaynaya marka la leeyahay. Gadabuursi maanta waa reer Jabuuti, waa reer Etoobiya, waa reer Soomaaliya. Qayb ka mid ah reer Soomaaliya waxay joogaan Hargeysa oo waxay qayb ka yihiin nimankan gooniyo goosatada. Marka aragtiyo kala duwan iyo siyaasado kala duwan iyo jaangoyn kala duwan ayay bulshada Gadabuursi hoos joogaan. Intaasoo meel oo aan ka hadlayana dee mar waxaa jirta iyaga ay maamulayeen oo iyaga loo hoos joogay. Midnimada waagaasi yani qaabkay u ekayd iyo maanta siday ogtahayna waa kala labo, waayo hormuudka siyaasadeed iyo odoroska nololeed iyo xaaladaha meeshaa ka jira markaad adigu haabka ku hayso oo aad taladeeda iyo teeladeeda leedahay oo adiga wax lagaa weydiinayo, midnimada markaasi aad u baahan tahay waa mid aad adiga isu hayso. Laakiin markii aad siyaasad ahaan u burburto oo dhaqaale ahaan u burburto oo maskixiyan aad u burburto, midnimada aad raadinayso waxay noqonaysaa mid aad u adag oo dhardhaara ku jirta ama laba dhagax dhexdooda ku jirta. Haddii marka la doonayo in maanta dadka aan le waxaanu midaynaynaa Gadabuursi, Gadabuursi waa uu midaysan yahay, anigu saan qabo. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay sumad iyo astaan iyo calan uu dab uu hoos ku hoos noolaado ayuu u baahan yahay. Ee uma baahna in inta gurbaan loo tumilaya waa la midaynayaa. Gadabuursi maanta wuxuu leeyahay maamul la yidhahdo Awdal State, waxa uu leeyahay astaan, waxa uu leeyahay calan, waxa uu ummadda Soomaaliyeed meelashii la tagaba loo yaqaanaa dadkan waa dadkii reer Awdal State. Marka dadka midnimada raadinaya maxaa diidan in ay maamulkooga quweeyaan, maamulkooga xoojiyaan? Dad badan ayaa waxay ina weydiinayaan Awdal State marka lasoo hadal qaado aad moodid inay xasaasiyad ku kacayso ama allergic uu ku dhacayo. Awdal State waa ummadda Gadabursi, waa wax adiga aad leedahay. Hoggaanka jooga muhiim ma aha, waxaa muhiim ah ummadda waxaan wada ilaashanaysa iskale. Maxaa kuu diiday, daawade, inaad waxaaga adiga aad quruxsato oo aad xooggaaga geliso oo aad dhaqaalahaaga geliso oo aad cadowga aad dagaalka kula jirto aad kala hortagto? Ilaa markii aad waxaad leedahay aad haysato oo aad ku faanayso.
Waa mabda qoran oo degsan oo dhisan oo adiga kaa tarjumayo, oo haddaad maanta go'do ood ku dhimatana dee dhashaada ay u aayayaan. Maxaa marka diidan in Awdal State ummadda Gadabuursi ay taageeraan oo ay xoogooga geliyaan oo aqoonyahanka oo caqligooga geliyaan oo ay markaasi noqdaan dad leh meel ay ka duulaan, dad leh madayaal iyo soohdimo cayiman leh, dad leh siyaasad jaangoon, dad leh martabad iyo maqaam? Maxaa diidan? Marka qofka le maanta midnimo Gadabuursian raadinayaa, midnimada waxaad ku heli kartaa waxaad leedahay horta la imow, waxaad leedahay horta taageer walaalkaagii wax hawsha kuu waday, kuu ordayey, shaqadiisa kaaga tegey, meel walba ordaya, yacni ayaa diidan tahay oo aad leedahay dee waa sidaa iyo sidaa iyo 100 magac aad u bixinaysaa, oo aad adigu inta hoosta u marto aad 100 iyo intaasoo magac oo kale aad ka sii deynaysaa. Maxaa kuu diiday in aad haddaad caqliga iyo garashada aad wax ku midaynayso, maxaa kuu diiday inaad maamulkaaga ku hagaajisato oo adigaba aad noqoto ninkana hogaaminaya? Maxaa kuu diiday? Taasi waa qodob. Marka dadka aaminsan midnimada, midnimo waxaa ku iman karaysaa wax aad leedahay marka aad dhisato, marka aad tahay qof la garanayo oo aan lahayn, marka aad tahay qof la garanayo oo sheedda marka laga arko loorana alle leeyahay hebel, qofkaa soo socda waa hebel. Laakiin haddaadan sumad lahayn oo deegaan lahayn ood calan lahayn ood waxba haysanin, dee waxaa tahay neef bilaa sumad ahoo mooradii doono la gashanayo. Waana tan dhallinyaradeenna maanta in badan oo ka mid a jahwareerisay. Qodob waa qodobka ninka midnimo doonayo, war maamul baad leedahay, maamulkaaga bakti afuufo, diyaarso oo nidaamso oo dhaqaala gasho oo isaga dhici ninka aad dhisaysaan. Taasi waa mid. Qodobka labaad, halis ka weyn ummadda Gadabursi meelay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeedba, run ahaantii halis ka weyn ma jirto oo ay wajihi karaan oo aanan ahayn nimanka la yidhahda gooniyo goosatada. Gooniyo goosatada waa cudur, waa xanuun faafaya, waa facba fac, yacni xanuuno loo gudbiyo. Maamulka Hargeysa ka arrimeeya ee gooniyo goosatada ee ina Biixi uu hogaamiyo, anigoo bulshada gobollada degan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa gooniyo goosatada, nimanka ciilqabayaasha ah ee isku aruursaday in ay adduunyadani ka baabi'iyaan qof kasta oo ka aragti duwan, hadduu sheekh yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu hooyo tahay, hadduu maskiin yahay, hadduu wariye yahay, qof kasta oo ka aragti duwan, qof kasta ay u arkaan inuu maskax caafimaad qabto ku fakaraya ayay baabi'inayaan. Waxay joogaan maanta in cadowgii ugu guunsanaa dunida ee ummadda Soomaaliyeed in ay maanta yani meel walba oga yeeraan si ay hadafkooga u gaaraan, hadafkaasoo ah mid gurracan oo sumaysan oo waabay ay dhex jiifto. Haddaba ninka Gadabursi ee Awdal iyo Waqooyi Galbeed ku nool ee doonayo in uu nolol iyo waayo aragnimo iyo aqoon qurux badan uu usoo bandhiga dadkiisa, ninka doonayo in uu noqdo ruux tirsan oo caalamka bulshada ka mid ah, yani dadka wax la weydiiya nin doonaya oo haddana kuleh gooni goosatadan taageersanahay, haddii waa laba aan isqabanaynin, waa labo aan isqabanaynin. Yacni ninkii dhulkaaga baabi'inayey, cadowga kuu loogayey, dhulkaaga dad yoo kala siinayey, canshuurtaada inta qaado adiga kugu dilayey, askar maalin walba dhulkaaga keenaya, argagax iyo cabsigelin joogto kugu hayo, ayaa haddana dad kale waanu taageersannahay ama dadka la haya dadka. Yacni waxaa muhiim ah inaad isweydiiso, dee haddii aad raadinayso nolol, haddaad raadinayso horumar, haddaad raadinayso hiigsi, iyo nimanka aan ka sheekeynaya gooniyo goosatadan qayb ka ahay ama aan wax la wadaa ama aan taladooda sugaya ama aan doonaya inaan darkooga fadhiisto, wax iskeenaya maaha. Haddaba dhalinyarada iyo mujtamaca gobolka ku nool ama gobollada ku nool ee su'aalaha kumanaanka ah sida dhooc ama sida dhibici roobka ka badan isweydiinayo, waxa ugu horreeya isweydiisaan waxay tahay: gooni goosatadu maxay tahay? Maxay kaa doonaysaa? Inteebay soo jireen? Cimrigeeda waa intee? Xaggee u socdaan? Waa inaa isweydiiso. Ninka Muuse la shaqeeya ama wasiir u ah ama xildhibaan u ah ee Muuse ag fadhiya ee awaamiirta Muuse ka dhegaysta ee sida Muuse u fakaraya, walaalayaal, wax allaala wax uu Muuse kaga duwan yahay ma jirto. Cadaalad darray noqonaysaa inaad tirahdo Muusena waan necbahay, kuwa Muuse u shaqeeya uu soo dirsaday ee dabagelisyadana waa ilma adeeraday, waa adeeraday. Taasi waa cadaalad darro, waana aqoon gaabni weeyaan. Waxayna ku ciyaaraysaa garaadka saxda ah iyo garashada iyo aqoonta reer Awdal lagu sheegay ayay ku ciyaaraysaa. Marka ninka doonayo inuu maanta gobolkiisa iyo goboladiisa iyo ummaddiisa ay hormarto, ummadda Soomaaliyeed maanta waa cusub baa u beriyey. Nin walba deegaankiisii iyo gobolkiisii ayuu maanta weelaystay.
Nin walba wuxuu diyaar u yahay wixii caalamka ka yimaada iyo wixii dhulka ka soo baxaba iyo wixii Soomaali ku heshiisaba inuu qaybtiisa qaato. Inteebaa marka reer Awdal iyo Waqooyi Galbeed, degmada Gebile dadka ku nool, inteebaad ku hoos jiri karaysaan ninka nin aadan aragtidaada doonayn oo horumarkaaga doonaynin oo noloshaada doonayn oo mashaariicda aan kuu ogoleen? Inteebaad ku hoos jiri kartaa? Maxaa kuu diiday inaad madax bannaanaato oo talada adiga lagu weydiiyo, oo dhaqanka adiga wax lagaa weydiiyo, oo su'aalaha gobolkaasi ka imana lagaa weydiiyo, oo mashaariicda gobolka la gelinayo adiga lagu soo mariyo? Maxaa kuu diiday? Wax kuu diidan ma jirto. Dhalinyarada marka, dadka sidaa u fakaraya ee raba in qiyaamaha intu ilaa qiyaamaha laga gaarayo in dad kale un la hoos jooga doonayo, dadkaasi waxay lid ku yihiin jiritaanka ummaddan, waxay lid ku yihiin hanka iyo qabka bulshada Gadabuursiyo lid ku yihiin. Dadkaasi ayaa ka xun kuwa u adeegaya Muuse, ayaa ka xun Muuse iyo kooxda la socoto. Qodobkaana qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad, dhaqankii ummadda Gadabursi. Ummadaha adduunka waxaa ummad walba qaar bay isu agaasintaa oo noloshooda u maareysataa. Maareynta nolosha oo siyaasadda ah iyo agaasinka oo ah hanaanka bulshada loo bulsheeyo ama ay u nooshahay. Ummadda Gadabursi waxay ka mid yihiin ummadaha boqorro iyo ugaasyo soo lahaa waqti aad u fog oo ilaa iyo la gaarsiin karo ilaa iyo 60 iyo in ka badan boqor iyo ugaas ay soo taxnaayeen. Ugaasnimadu iyo dhaqankuna waa saddexda tiir ee ummadi ay ku nooshahay. Yani waa dhaqan, waa siyaasad oo dhexdii ah, waa dhaqaalihii oo geeska ah. Sidaasaa lasoo hogaamiyaa. Marka dhaqanka waxau mar walba baritaaraa oo qurxiyaa siyaasadda, isagoo ka ilaaliyo gaboodfallada, xadgudubyada, waxyaabaha dhaqanka iyo bulshadaasi ceebta ku ah ayuu dhaqanka mar walba ka hufaa siyaasiga. Dhaqaaluhuna wuxuu baritaaraa sidoo kale siyaasiga. Marka siyaasadda iyo dhaqankii iyo maxaa la yidhahdaa iyo noloshaas oo dhan marka la isla jaan qaado, dadku waxay ku soo baxaan dad jarabaxsan oo fahansan waxa ay doonayaan, tagtadooda u tooghaya, tan maanta taagan fahansan oo daraskooga nololood og ayay noqdaan. Dhaqankeenna maanta marka waynu ognahay halkuu marayo. Maxaa diidan in aynu raadino oo aynu dib u habayno dhaqankeenna qiimaha badnaa? Maanta ugaaskeenna garbo uu ku duulu u baahan yahay. Ugaaska ama wabarka ama islaamka ama boqorka meel walbo la joogo dee waa qofka bulshada ay xurmadda u hayso, laakiin waxaa hareer socda oo dhinac socda oo hor socda waa bulsho. Dhaqaaliyahankii, aqoonyahankii, siyaasigii ayaa hor dhinac socda. Iyagaa markaa mar walba yani soo kooba nolosha waxa looga baahan yahay. Dhaqankuna mar walba wuxuu u yahay sees quruxdaasi lasoo koobay. Marka maxaa inoo diidan, inaga hortaagan inaanu dhaqankeennana maanta aynu dib u bilno, siyaasadeennana aynu runtii aynu ku daba faylno Awdal State, dhaqaalahana, dhaqaaluhuna bulshadoo dhan ayaa maanta dhaqaalayahan wada ah. In badan inaga maanta dhaqaalo badan bay haystaan oo ama dibadda joogaan ama gudaha joogaan, laakiin ayaan daro waxay quudinayaan kuwa iyaga dhibta ku hayay. Ninka maanta dee Awdal ku nool ee gurigiisa laga qaadayo canshuur, ee meheradiisa canshuur laga qaadayo, ee gaarigiisa canshuur laga qaadayo, ee waxa uu soo degsana canshuur laga qaadayo, canshuurta hadduu gobolkiisa iyo dadkiisa geliyo wax badan bay u taraysaa. 120 milyan ayay gooni goosatada Awdal ka heshaa. 120-ka milyan oo Awdal la geliyo sidee u ekaan lahayd maanta? Marka guddigaasi ama yagleelidaasi ama habayntaasi, dib u habaynta dhaqanka waa mid aynu la taahayno, waa arami inagu wada taagan runtii, una baahan maanta inaan dhiisha guntiga isaga dhigno. Way jiraan dad badan oo dadaalaya, dad badan oo wax wada, laakiin waa arrin u baahan mid ummadda oo dhan ay u aragto ahmiyad. Waayo waxa haddaana xurmadeeda iyo ahmiyaddeeda la siinin horey ooma socdaan. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan u tegayaa qodobkayga afraad runtii oo barnaamijkaygan aan runtii maanta kaga hadlayo. Qodobkan waxa weeye waa taageero iskaashi iyo mid siyaasadeed. Adduunyadu waagii hore markii dee Soomaalidu dagaalada iyo yani dadku dee dagaaladu Soomaalidu waxay ahaan jireen kuwa dibadda ka yimaada oo cadowga layska dhabo iyo kuwa gudahooga ka dhaca. Marka murti baa jiri jirtay la yidhaahdo ama buuraho ama buur ku tiirsano. Gadabursiga in badan bay buur ahaayeen, laakiin saan hore u sheegnay 128 sano maanta xilli laga joogo buurtaasi way burburtay. Sabab badan oo ka sheekeynay baana u burburisay, mid taariikheed iyo mid siyaasadeed iyo mid cadow madow iyo mid cadba ayaa burburshay. Iskaashiga marka siyaasadeed iyo taageeradu Dunida kama maaranto. Waddamadan waaweyn aragtayna, Maraykanka iyo dee nuclearka leh ee adduunyada la yidhaahdo, dee quwadaha ugu waaweyn, iskaashi la'aan ma tallawsadaan. Marka innagu dad badan ba waxayna weydiiyaan ama hadalla waxaa jiro duurxul ah ama qaarba ka dhigayaba dacaayad odhanaya Gadabursigu de marka dadyooga kale laga hadlayo yay istaageersanayaanoo yaa usoo hiilinayo. Gadabursigu weligiiba taariikhiyan isaga unbaa isu hiilin jiray. Dhulkaa baaxadda leh ee from Tojara ilaa iyo Berbere hoosteeda ilaa iyo Meeyso dadka yaalay, yani toddobadii god deegaan ama toddobadii, waxaa la odhan jiray toddobada geed ama toddobada aag baan idhaahdo, oo qaarna ay bari ku yaaleen, qaarna galbeed, qaarna bartamaha ku yaaleen, ciidamaha fadhiyi jiray xeerbeegtiir goodi u ah, dagaalyahanadu iyo fardafuulkoogii leh, cid walba leh, iyagunbaa isu soo gurmadi jiray. Ummado badan oo Soomaaliyeed oo Gadabursiga la noolaana waa ay jireen oo qayb ka ahaa dagaalyahanadaasi Gadabursi, oo markii dambe yani firxadkii niba meel ka dhacay. Marka weligoodba iyagunbaa isu hiilin jiray. Laakiin maanta hiilka ma ahan in aad ka raadiso un ooda kuu dhow. Hiilka maanta adduunka o dhan buu ka iman karaa. Wadamo ayaa maanta ayaad la heshiin kartaa. Waxaad leedahay khayraad, waxaad leedahay bad, waxaad leedahay aqoon-yahan, waxaad leedahay human resource, dad yani tiro badan oo meel walba joogo. Waxaad leedahay ganacsataad leedahay. Meelo badan iyo siyaabo badan oo halkan aanan ka sheegayn ayaa inoo darban oo aanu la heshiin karnaa, iskaashina weydiisan karnaa. Midda kale, iskaashigu waxa uu kuu fududeeyaa inaad heshid xogo aad ka hesho nolosha Geeska Afrika iyo dadka kugu xeeran. Iskaashiga waxaa kaloo laga helaa tabo iyo xeelad baa laga helaa. Waxaa laga helaa iskaashiga waxyaabo badan oo runtii sare u qaadayo maqaamkaaga iyo qiimahaaga iyo siyaasaddaada. Marka iskaashi ayaynu u baahannahay. Iskaashigaasi meelaha looga baahan yahay ama aynu iminka dhirinayno, qaybahan dambe aan idinkala hadlay ayaan runtii idinla wadaagi doonaa. Dowladda iminka runtii federaalka ee Soomaaliya howl badan ayay wadaa runtii oo ku salaysan gobolkaasi. Iskaashiga dowladda ka imanaya qudheeda waa mid weyn, waayo xaq baan ugu leenahay dowladda federaalka Soomaaliya inay siyaasad ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan u taageerto bulshadani, waayo waa dowladdii matalaysay weeyaan. Iskaashigaasi markaa xagga dowladda ka imanayo ayaa iyada lafteeda waxaa ka ima soo baxayo ifafaalooyin aad u qurux badan iyo bishaarooyin oon gadaal idinkala wadaagi doono. Intaa markaa waxaan kusoo gunaanadayaa qaybteedii hore ee barnaamijka oo aan kaga hadlayay arrimaha kookooban runtii. Waxaa kale oo jira dhexgalka bulshada ama bulshooyinka aad ood wadaagta tihiin iyo kuwa ood wadaagta kasii roganba, mararka qaar inaad isdhex gashaan oo aad isfahantaan lafteeda waxay kaa waabisaa waxyaabo badan. Waxaad ogaataa waxyaabo badan oo kaa daahsoon. Waxaa soo dhowaada isfahamka laftiisa. Marka bulshadeennu maadaama ay yihiin bulsho runtii Gadabursi, ummadda Gadabursi maadaama yihiin bulsho bilaa godob nool oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dee ay wanaag u hayso, waxaa loo baahan yahay dadyooga aad olag wadaagta tihiin ama aad jaalka tihiin ama isku jaadka tihiinba dee inaad qadiyadaada gaarsiiso oo Awdal State waxay tahay ummaddan intii ay soo jirtay, waayo gooniyo goosatada waxay isku gudbeen qiimahaagii. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay usoo hanqal taagto deegaanadaadana wax ka ogaato, gooniyo goosatadaas ku gudubta, been bay kaa faafiyaan, dacaayado badan bay meel walba geliyeen, siyaasadaadii bay dhinac kale u rogeen, taariikhdaadii bay dad kala siiyeen. Waayo gooniyo goosatadu waxay mar walba liid ku tahay jiritaanka ummaddan. Wayna og yihiin dagaalkooga ugu dambeeya ama godka ugu dambeeya ay ka ruqaansan doonaan inuu yahay goboladan Awdal iyo degmada Gabiley. Waana waxa ay mar walba sirdoonka iyo ciidanka ay gobolkan usoo gelinayaan. Way og yihiin haddii meeshaasi wax ka biqlaan oo calankaasi iyo ummaddiisu istaagaan, gooni goosatada maalintaasi inay wafaadayaan way og yihiin. Marka dagaal kasta oo siyaasadeed oo dhaqaale iyo inay soo qanjeeriyaan dabagelisyo maalin walba way kuusoo adeegsanayaan. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa jira bishaarooyin aad u qiimo badan oo magaalada Muqdisho ka soo socda. Kama hor dhacayo runtii, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada halganka ku jirta ee gudaha joogta, kuwa dibadda jooga, kuwa howlaha wada inaan ugu bishaareeyo arrin aad u qurux badan ayaa soo socota insha Allah. Waxaa kaloo arrin aad u qurux badan ay ka socotaa gudaha, oo in badan anagu dadkeena qurbaha aanu dhaliilaynay. Waxaa ka socda arrimo aad u qurux badan oo iyaguna runtii keeni doona magoolid iyo in dib loo magoolo insha Allah aan dhowaan rajaynayno. Waayo gudaha waxaa la yidhahaa guntay ka tolantaa, waa meesha ugu muhiimsan.
Halganka ay tahay inuu ka socdo. Halganku wuxuu dibadda marka laga keeno meesha lagu quudiyo ee lagu barbaariyo ee lagu nafaqeeyo waa gudaha. Gudaha marka maanta waxaa ka soo socda arrin aad loogu diirsan doono, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa marka arrintaasina inay noqoto tan ummadeenna u horseeda barwaaqa iyo baraara, insha Allah. Intaasaan idinkaga tegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa anigoo Suxufa Barona mar kale idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullah.